Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay ardayda iyo waalidiinta iskoolka Abaarso ee magaalada Hargeysa. Hargeysa warkaan waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta iskuulka ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ee Abaarso Tech. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay ka mid ahaa taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka Marwo Amaal Xaaji Miisaan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratuun, iyo sidoo kale arday ku hadlay afka ardayda wax ka barta iskuulkaasi. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay garab taagan yihiin iskuulka Abaarso Tech.
Horumar iyo wanaag wadnana aad si fiican, madaxweyne, nooga dhagaysato, waad mahadsantihiin. Halkan waxaa iskugu yimiday dhammaan ardaydii jaamacadda Abaarso dhiganaysay, kuwii maqnaa oo fasax u jooga iyo kuwii imika tegayey. Tiradooduna imika halkan noogu joogtaana waxa weeyaan 33, kuwaasoo ah arday jaamacadeedun. Waxaan aada uga xunnahay iskoolka ardaydiisu waxay wax ku qaataan iyaga oo secondary ah wadamada caalamka ee kala duwan.
Waxbarashada iyo horumarka Somaliland wakti badan umaan helin oo aan ku tagtago. Hal mar baan si wanaagsan u booqday oo aan in doorana la sheekaystay maamulka, ninka odayga ka ah. Guddigu maalintaas way kala maqleen, inkasta aanu ku ballansanayn maan helin iyagaa, laakiin xafiiskayga dhowr goor iigu yimi, ilaa laba goor, saddex goor ayaa guddigu iigu yimaadeen xafiiska. Marka inkastoo aanan waqti badan u helin iskuulka, in badan baan hawlihiisa ka warhayaa. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka taray waxbarashada Somaliland.
City of Beirut. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha wadanka Somaliland. Horta marka ugu horeysa, congratulations for becoming the Somaliland president. It's my first time inta aan wadanka imid intaad madaxweynaha noqotay, marka aad iyo aad baan kuuga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda iyo dhammaan dadka nagala soo qayb galay xafladan. Aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inta waqtigiina nagu soo aad waqtigiina na siinaysaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo iskuulka iyo micnaha uu ku fadhiyo iyo iskuulka actually maxaa ku dhex jira iskuulka. Horta wuxuu leeyahay rules iyo regulations. Iskuulka haddii aad aragteen, wuxuu leeyahay dhinacii hablaha iyo dhinacii inamada. Iskuulka marka subaxii baan 7da la tagaa, waxa laga soo baxa 2da. Marka 2da laga soo baxo, qof kastaaba iskuulka dhigtaa wuxuu leeyahay
Adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waana idinku bogaadinayna. Bogaadintaa ka bacdiyo soo dhoweynta iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda, warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno, aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahiya halkan laga sheegay, dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa, waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag.
Cabdirashiid Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.